Taliyihii hore ee militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku wajahan furimaha hore ee dagaalka ilaa Ceel Dheer iyo Xaradheere, Shabeellada Dhexe iyo Hoose, iyo sidoo kale meelo kale oo kamid ah Baay Bakool ayuu taliyihii hore xoogga dalka Soomaaliya ku tegi doonaa safar. Haddaba xogtan maxay tahay? Muxuuse xilligan taliyihii hore xoogga dalka ku aadayaa furimaha hore ee dagaalka, maadaama hadda mas-uuliyad gaar ah oo saaran aysan jirin? Arrintan ma ogtahay inuu ka shaqeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Laakiin sidee? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa hadduu Alla ogolaado. Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Muuqaalkan lagaree kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Waa 25-ka May sanadka 2026-ka. Gobolada dalka, gaar ahaan fariisimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaa tegi doono taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, waxaana taliyaha uu lasoo kulmi doonaa saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furimaha dagaalka joogo. Arrintan waxaa soo qabanqaabiyey ama safarkan aragtidiisa lahaa soona jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex ujeedo oo waaweyn ayaana laga leeyahay. Marka koowaad, xalay waa tii la xaliyey kiiskii taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan beesha oo taliya Odawaa ka dhashaba. Rag badan ayuu madaxweyne Xasan u yeeray oo beelo Soomaaliyeed oo badan, laakiin beesha waxaa soo ajiibtay xalay Harte Ciise oo uu ka dhashay Odowaa Yuusuf Raage. Kulanka xalay soo casuuntay islamarkaana tagtay. Sidaa ka wareysaan, waqtiga uu dhamaaday oo ku qoran dastuurkii hore, mucaaradka waxay leeyihiin madaxweyne ayaan laga amar qaadanin, muddaxileedkii waa dhamaaday. Si ciidanka loo dhiirigeliyo oo uu madaxweynuhu ciidanka usii haysto, qofkii ugu jecelinaya u deeriyaa waana taliya Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa wax iska caadi ah sharci ahaan in taliyaha xoogga intuu meel tago, taliyaashii isaga xilka kaga dambeeyey ama kaga horreysan oo hore usii wato. Way dhici jirtay, wax caadi ah waaye. Haddana Odawaa waxaa loo wadayaa inuu yahay taliyo hore oo xoogga dalka Soomaaliya soo maamulay, weliba dhowaan xilka hayay, loo baahan yahay dhiirigelintiisa, ciidanka aragtidiisa oo farxad u tahay, dagaalkay sii dardargelinayso, difaaca ay sii adkeynayso, moralna ciidanka ay siinayso. Safarkaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday Odowaa Yuusuf Raage, isaguna waa uu aqbalay, waxaana ay tegi doonaan Ceel Dheer, magaalada lagu magacaabo Xaradheere oo gobolka Mudug ah, magaalada lagu magacaabo Masagoweyn ama Masagawaay oo gobolka Galgaduud ah, Shabeellada Dhexe, meelaha kale ee ay ciidanka ka joogaan, xataa Baay Bakool in loo wado taliyaha waa suurtagal. Diyaarad gaar ah oo helicopter ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu leeyahay uu qaadan doona taliya Odowaa Yuusuf Raage, waxaana raaci doono ama taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka raaci doono ama waxaa raaci doono taliyaha militariga Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud. Inkastoo taliya Ibraahim Maxamed Maxamuud uu jiro xajka oo uu markaasi dhinacaas ku maqan yahay Sacuudi Carabiya, taliya Khaalid ayaa laga yaabaa inuu raaco oo uu markaasi la tago furimaha hore ee dagaalka. Madaxweyne Xasan arrintaas si weyn ayaa loogu ammaanay dhinaca uu ka fiiriyay marka la eego in xilligan oo waqtiga uu iska adag yahay, inkastoo dagaalo aysan jirin iyo culeysyo kale aysan jirin, laakiin haddana in niyadda ciidanka haysto oo uu taliyihii ugu jeclaayeen furimaha u diray xataa isoo xil haynin. Xoogaa waxaa leeyahay siyaasad ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciyaaray, weliba siyaasad adag ayuu la ciyaaray ayaa leeyahay xubnaha markaasi mucaaradka. Maalmihii ugu dambeeyay mucaaradka waxay ku celcelinayeen waqtigii madaxweynuhu dhamaaday, ciidankiisa ka amar qaadanin, saraakiisha ha joogaano, waan dacweyneynaa, waxyaabahaasi dabcan ay lahaayeen. Dhinaca kalena haddii aynu eegno taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud, isaguna hadda waa saaxiibo taliya isaga kaga horreeyay xilka Odowaa Yuusuf Raage, waana jiilkiisii weeyey sidaa ka wareysan oo jiilka uu soo saaray taliyaha xoogga ee hore Odawaa iyadu ku jira ninka hadda xilka haya Ibraahim Maxamed Maxamuud, waana uu sheegay maalintii xilka uu wareejinayay. Militariga Soomaaliyana si guud way jecel yihiin taliya Odowaa Yuusuf Raage. Waqtiga uu kusoo aaday iyo guulo la gaaray iyo waxyaabo badana suurto gelin karaya inay jacayl gaar ah u qaadaan taliyihii hore ee xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage. Odawaa Muqdisho ayaa weliba dhowr maalin xoogaa khilaafaad ku dhex maray isaga gaari uu wato, gaadiid uu la socday iyo ciidanka jagboontiyada joogo, xataa ciidan furimaha joogaa ka xanaaqay xoogaa in taliyihii militariga caasimadii dhexdeeda xoogaa ciidanka ay xushmad darro u muujiyaan, walow la isaga daba yimid oo raaligelin laga bixiyey oo taliyaha loo hoyday oo ilaa xataa madaxweynuhu uu qaabilay oo arrimihii dhacay iyo xalkoodii iyo waxyaabahaas lagala wada hadlay. Adigu maxaa kaagaga baxay qorshaha uu isticmaalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarkan oo laga yaabo in warbaahinta iyo laga qariyo oo sawirri waxaan laga qaadin, laakiin taliyaha ciidanka oo lasoo kulmi doono waa taliya Odowaa Yuusuf Raage?
Macluumaadka wararka ee waxbaa kala soo kordho halkan isku hay.
Wax allaala iyo waxa gacanta ciidanka ku jira, ciidanku awoodi kariyo, ciidanku kari kariyo, waa laydinla garab taagan yahay, way idinla garab taagan yihiin, wayna idinku taakulay doonaan idanka Ilaahay. Waxaa nagala rabaa garasho. Dib waxaa mahadoo dhan u sugnaata Allah subxaana wa tacaala oo saacaddan inoo suurtageliyana halkaan isugu nimaado. Sidoo kale waxaa ayadana mahadu u sugnaatay dhammaan ciidamada qaranka, shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidamada dib u xuraynta deegaanka oo caawa ayaga awgood aan halkan u nimiday. Waxaan isleeyahay runtii way fiicneeday wakhti ka munaasabsan wakhtigan oo wejiyadeenoo dhan is arki karaan inaan imaado, laakiin nooma suurtagelin. Ayadana wakhti kalean dib isugu soo laaban doonnaa. Ma noqon doonta idanka Ilaahay wakhtigii ugu dambeeyey oo aan halkan ku wada kulanno wakhtigan. Meelo kale iyo wakhtiyo kale ayaan wada kulmi doonnaa haddii Ilaahay oggolaado. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay inaan caawa halkan idinkugu nimaado, idinkugu yimaadiin mas-uuliyiintii dowladda oo qaybaha kala duwan ee dowladda ku jirtay. Waxaan isleeyahay dabcan waa dareemi kartaan ahmiyadda iyo muhiimadda aad leedihiin wakhtigan inaan idin nimaado oon halkan idinkugu nimaado. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa guud ahaan in allaala iyo intii dagaalkii lagula jira nimankaa mujrimiinta ah ku shahiiday, intii ku dhaawacantana waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha caafiyo. Wax ka wanaagsan qofka bini'aadmiga ah oo uga wanaagsan xurriyadda iyo amniga inay jirto uma malaynayo. Naf kasta ee bini'aadmiya waxa ugu horreeya ee inay hesho ay muhiimka tahay waa amni. Inta ka dambaysa kadib aad ka fikiri kartaa, cunno kadib aad ka fikiri kartaa, caafimaad kadib aad ka fikiri kartaa, nolol kale iyo horumar kalena kadib aad ka fikiri kartaa. Laakiin amni haddaadan haysan oo xurriyad aadan dareemayn, waxaad ka fikiri kartaa haba yaraatee male. Amba beer joog, amba ari la joog, amba geel la joog, amba magaalada joog, amba baabuur wad, waxa ugu horreeya ee inaad hesho aad u baahan tahay ee naf kastee bini'aadmiyuhu u baahan tahay waa amni. Waxaan runtii rabaa inaan idinkaga mahad celiyo inaad garataan amniga laga sheekaynaayo inuu ku jiryo gacantiinna iyo gacanta ciidamada qaranka. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad garataan inaad garab istaagtiin ciidamadiinna qaranka si aad isaga dulqaadaan nimanka arxanlaawayaasha ah. Muhiimadda ugu weyn marka waxay tahay meeshaan waa ka kicinnay, ayadoo la iskaashanayo, ayadoo wadajir la yahay, ayadoo ciidamadii qaranka qaybahooda kala duunaay, gobernatoorihii gobolka iyo saraakiishii qaranka, taliyihii ciidanka dhulka, guud ahaan taliyaashii qaybaha iyo heerarkii kala duunaay ee talisyada ciidamadu ayagoo iskaashanaya, iyo adinka iyo dadka shacabka ah oo runtii u adkaysa waaya damiirlaawayaashaas ayaa laga kiciyey. Waxaan rabnaa marka laba arrimoodba inaan ka fikirno. Waa marka koowaad horta deegaankii laga kiciyey si mushkiladahoodii iyo arxan la'aantoodii aysan ugu soo laaban, horta inaan ka fikirno waa lagama maarmaan oon iska celinno oo mar dambe aanan kaanan u oggolaan gurigeenna in ninna lamiduhu iyo nagala baxyo, bannaanka naga jiifiyo oo asugu jiifto. Horta inaan kaanan u oggolaan waa marka koobaad. Marka xigtana midda inaan ka fikirno u baahan waxay tahay cariirigii iyo ciqaabtii uu ku haayey hooyada.